Musuq maasuqa ka fog oo qabyaaladda ka fog aan garaadaha iyo aan ku siino, maxaan ku rahdaa, dalacaadda. Qofka dhibka ka shaqeeya oo burburinta ciidan ka shaqeeya oo niyad jabinta ciidan ka shaqeeya oo garaadaha ku bixiya wax ausan ciidankaas mutaysnayn, qofkaasi waxa weeye ciidanku wuxuu ka dilayaa niyadda, mana kusi dhex jiri kara ciidanka. Waxa weeye waa kansar ku dhex jira ciidanka. Marka maamulka la rabo in la hagaajiyo, waxa weeye maamul ma aha qof number la siiyo askari ma aha. Waxa weeye kan wanaagsan la dallacsiiyo, kan wanaagsan la abaalmariyo, kan xunna la ruseeyo oo la ciqaabo. Taas waa mid. Maamul wanaaggaasi waxaa hoos imaanaya ciidanku inuu leeyahay galfile, oo aan ogaanay inuusan ciidanka lahayn galfile, macnaha meel loo raaco inuusan ciidanka lahayn. Kan ugu roon uu leeyahay number, spreadsheet, magaciisa iyo numberkiisa, laakiin uusan lahayn masawirkiisaan lahayn, magaciisaan lahayn oo saddexan, waxa uu bartay ama ku takhasusan lahayn, dallacaadda sida loo siiyaan aan lahaynin, haddii uu dhibaato sameeyey wixii lagu ciqaabay lama hayo, haddii la dalacsiiyey abaalmarintiis lama hayo, garaadaha siduu u qaatay lama hayo. Marka macnaheedu waxa weeye qofkaasi qof jira ma aha. Waxaan bilownay saddexdii wiig ugu dambeeyey oo halkan aan joogay in qof walba oo ciidan uu ugu horreeyo taliyaha, askarigan ugu hooseeyo, qof walba inuu leeyahay gal taariikheed, uu leeyahay gal file uu ku jiro qofkaas macluumaadkiisa, informationkiisa oo dhan uu ku jiro, oo intii hadda uu jiro ciidanka xoogga weliba 10kii sana ugu dambeysay laga gaabiyey. Waxa keliya oo aan ku guulaysano waxay ahayd inaan samayno biometric oo weliba aan dhammaystirnayn inaan samayno. Haddaan doonayno marka ciidan nidaamsan, meel loogu hagaaga leh, meel loo raaco leh, waa inuu ciidankaasi leeyahay taariikh, galfayl, macluumaadkiisu oo dhan uu ku egyahay. Haddii kale qofkaasi qof jira ma aha. Waxaa intaas dheer aan ogaaday, waxaan ogaaday saraakiil badan oo lasoo tababaray oo lagu soo tababaray. Taliyaha wuxuu bixiyey riboortku ka bixiyey waddamadii lagu soo tababaray, oo ugu hooseeyo xidigle, uu ugu sarreeyo gaashaanlo dhexe, inaan lagu howlgelin takhasuskii ay barteen. Waxaad arkaysaa nin bartay si ciidan loo hoggaamiyo oo loo dagaalgeliyo, waxaa laga yaabaa inuu joogo maamul lacageed. Wax shaqa isku ah maaha, wax shaqa isku leh maaha. Saas darteed si ciidankii aan u nadaaminno, waa inaan gelinno qof walba aqoontiisa iyo meesha uu ka leeyahay ciidanka. Tan kaloo muhiimkaa waxay tahay oo aan ogaanay oo loo baahan yahay inaan si aan u guulaysanno inaan ka shaqeyno qaabka ciidanka uu ku dagaalgalo. Qaabka ciidanku ku dagaalgalo oo la soo baray waa qaabkii ciidanku uu ula dagaalgeli lahaa conventional, dowlado kale ula dagaalgeli lahaa. Macnaheedu waxay tahay laba ciidan isku safan oo madaafiic iyo hub isku garaacaya. Dagaalka maantana haysta maaha dagaal noocaasa maaha. Dagaalka maantana haysta waxa weeye asymmetric weeye, waa ciidan gorilla ah, waa ciidan ku dhufoo ka dhaqaaq ah. Waa inaan abuurno ciidan commandos ah, ciidan commando ah inaan abuurno oo u carbisan meel kasta iyo god walba inay ugu geli karaan qolooyinka nabadiidka ah oo u soo banbaxay inay ummadda Soomaaliyeed nolosha iyo mustaqbalku diidaan. Hawshoodana waa bilownay, waana ku guda jirnaa inaan abuurno ciidan mobile ah oo guura oo gaaf wareega oo meel walba taagan oo ciidanka naga soo horjeeda oo nabadiidka ah u diida harsi iyo horyaad u diida oo meel alla meeshay tagaan kaga dabagala. Waxaa kaloo intaas dheer inaan ku wacyigelinno dhallinyarada Soomaaliyeed. Maanta dalku wuxuu u baahan yahay dib u xoreyn ayuu u baahan yahay. Waa dhab iskoolle aadaan, waa dhab qaarkood ganacsiga ku jiraan. Waxaa loo baahan yahay dalkan hadduusan xoroobin, waxbarashada waxba ka tari mayso, ganacsiga dhaqaalo laga sameeyana waxba ka tari maayo. Waxaa muhiima dalka in nabad lagu soo dabaalo oo gacanta dowladdu Ay degmo walba iyo gobol walbaba ay gacanta dowladda ku jirto oo ciidan qaranka Soomaaliyeed uu ka shaqeynayo si nabadgelyada uu soo celiyo. Taasna waxaan doonaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay ku baraarugsanaadaan marka aan idhaahno u kaca oo mutadawiciin noqda oo volunteer sameeya oo u soo istaaga dalka. Waxaan doonaynaa meel kasta ay joogaan inay isaga yimaadaan si ay qayb uga noqdaan xoreynta dalkooda hooyo. Tii 2010-ka iyo 12-ka iyo 11-ka meesheeda way taagantahay. Waxaa annagana laga rabaa, xukuumadda waxaa laga rabaa, madaxweynaha waxaa laga rabaa, golaha baarlamaankana laga rabaa in la xoojiyo daryeelka ciidanka qalabka sida guud ahaan, inaan siino mushaharaad ku filan. Mushaharaadkay qaataan mushaharaad ku filan ma ah, waa ognahay, waa xaqiiqa. Inaan siino mushaharaad ku filan, laakiin inta mushaharaadka laga gaarayo wanaagsan waxaa loo baahan dalka in la xoreeyo. Dal xoraysan yaa nabad leh. Nabad marka la helo yaa maamul la samaystaa. Maamul marka la helo yaa la aruuriyaa canshuur. Canshuurtaas kadib yaa mushaharaad la bixiyaa. Wixii ka dambeeya development iyo ganacsina markaasay yimaadaan. Laakiin yaan laga tegin, dalkeenu waa inuu xor noqdo. Waa in dowladdu ay soo gasho meel walba iyo meel walba, inay dowladda gacanteeda soo gasho. Ciidanka daryeelkiisu waa muqadas. Ciidan aan la daryeelin niyaddiisu ma wanaagsanaado, moralkiisuna ma fiicna.